War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa cashir lamilaawaana u dhigay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Qatar. Xoog xilligan aanu helnay ayaa si toosa u sheegaysa in wafdi ka socda dowladda Qatar sitana warqad ay ka siixdeen madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ugu qoray madaxweyne Xasan, ayna ka siixdeen inay xilligani qodayaan shidaalka deegaanada Puntland, gobolka Nugaal iyo sidoo kale qeybo kamida gobolka Sanaag. Cila tilmaamay inay qorsheynayeen inay gaaraan magaalada Garowe si ay kulamoola qaataan madaxweynaha Puntland, iyagoo markaasi sita warqada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka siixdeen. Siciid Deni tilaabo adag ayuu qaaday. Haddaba maxay tahay qorshaha fashil iyo sidoo kale wejigabax ay kala kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni? Magaalada Boosaasona weli waxaa xiran suuqyadii ganacsiga, iyadoona la tilmaamayo tan inay ka dhigayso in 14 maalmood takada ee magaalada Boosaaso, oo ah xarunta ganacsi ee ugu weyn ee Puntland, ay xiran tahay. Sidoo kalena xilligani ganacsatada magaalada Boosaaso ay sheegeen inta xal laga gaarayo takada magaaladaasi iyo sidoo kale canshuurta tirabeelkahi ee maamulka Puntland inaysan furi doonin suuqyada magaalada Boosaaso. Qayla dhan aad xoogan ayaana xilligani kasoo yeeraysa shacabka. Bulshada rayidka Puntland ayaana si adag uga hadlay ee xilligani xirnaanshaha suuqa iyo sidoo kale takada magaalada Boosaaso. Fariin ayayna u jeediyeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliyana weli kama tanaasulin faragelinteeda deegaanada Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ayaa la gaarsiiyey dhaqaalaad u badan, lagana diray magaalada Muqdisho. Hub fara badan oo deegaanada Galmudug gaaray ayaana qorshuu yahay in maalmaha soo socda loo qaybiyo maleeshiya beeledyo ku sugan gobolka Mudug. Arrintaasi siday xilligani ugu suurtageli karta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha xilligan aana tegi karin deegaanada Puntland faragelintaasi laakiin ay ka sameeyeen deegaanada Puntland? Puntland maxay ka tiri? Maxay u qorshaysan ciidamada gadoodsan gudaha deegaanada Puntland xilligan ay ka cabanaya mushaar la-aanta oo iyaguna si weyn usii kordhaya? Wararkii ugu dambeeyey arrimaha waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wararka xilligan inaga soo gaaraya magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu si weyn ugu gacan seeray, sidoo kalena diidmo qayaxaan uu kala hor yimid wafdi ka socday dowladda Qatar oo doonaya inay tagaan magaalada Garowe. Wafdigan ayaa la tilmaamay in qorshahoodu ahaa iyagoo oo sita waraqad xilligani si weyn ugu seexay madaxweynaha muddo dhaafka ahi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda batroolka dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa oo lagu sheegay in qorshuu yahay inay tagaan magaalada xilligani Garowe, iyo sidoo kalena Siciid Cabdullaahi Deni ay si toosa ugu sheegeen inay sitaan warqad ogolaansho dowladda federaalk ee Soomaaliya inay doonayaan deegaanada Puntland, gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Sanaag, inay doonayaan xilligan inay ka qodaan halkaasi ceelal shidaal, iyo sidoo kalena sheegeen in arrintaasi iyaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya isfahan toos ay ka gaareen, arrintan ogolaasho uga haysan dowladda dhexe, taasina ay tahay midda xilligan ay doonayaan inay ku howlgalaan. Laakiin waxaa la tilmaamay dowladda Qatar waftigeedu inta aysan gaarin deegaanada Puntland inay iska hormariyeen madaxtooyada Puntland, xiriir ay la sameeyeen, inay u sheegeen inay u socdaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale arrimahaas inay doonayaan inay kala hadlaan. Laakiin waxaa la tilmaamay inuu Siciid Cabdullaahi Deni qaday saacadihii ugu dambeeyey tilaabo iyaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya labadaba aan farxad gelin. Sidan ayaa gaashaanka u daruuray qorshaha soo jeedin iyo sidoo kale arrinta weyn ee xilligan ay doonayaan. Sida ayaa si toosa ugu sheegay inaysan jirin cid xilligan laga aqbalayo faragelin deegaanada Puntland, iyo sidoo kale taasi inuu ku tilmaamay xilligan inay tahay mid aan lagu tilmaami karin heshiis iyo sidoo kale nidaam dowladeed intaba. Waxa uu sheegay deegaanada Puntland inaysan dowladda dhexe ka arrimin, dowladda dhexena inaan deegaanada Puntland xilligan waxba laga weydiinayn, dowladda ee dhexe iyo sidoo kale Puntland xiriirkoodu inuu go-an yahay, dalkuna uusan lahayn dowladda maanta sharciyad haysata, heshiisna geli karta, cidna wax u ogolaan karta, cidna wax u diidi karta. Waxuuna si toosa ugu sheegay dowladda Qatar inay xilligan iyagu ka shaqeynayaan dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaaba xilligan uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan marnaba xilligan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo bulshada Puntland ba aysan aqbali karin. Waftiga ayaa la tilmaamay inay dadaal xoogan ku bixiyeen gaarista magaalada Garowe si ay ula fadhiisaan Seedani, laakiinse waxaa la tilmaamay sida Abdullahi Deni uu si toos arrintaas ugu gacan saray, inuu sheegay waftigaasi inuusan kusoo dhaweynin madaxtooyada magaalada Garowe, halkaa inaysan tegi doonin, iyo sidoo kale arrintaasi inay si toos ugu waantoobaan. Tilaabada ayaa la sheegay inay keentay in madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni xilligan ay ku noqoto nabar siyaasadeed aad u weyn iyo sidoo kale fashil aan soo kabasho lahayn. Sida ayaana la tilmaamay tani ku noqotay xilligan mid uusan marnaba filayn. Waxaana wararku xilligan ay sheegayeen in madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni dib ahaanba uu diiday in waftigaasi gaareen magaalada Garowe, iyo sidoo kalena uu sheegay in isaga iyo sidoo kale waftigaasi aysan jirin wax kulana oo xilligani dhex mari kara iyo sidoo kale wax fursad oo u hayo intaba. Tilaabadani waxay si toosa u keentay xilligani wajagabax iyo sidoo kale fashil aad weyn inay la kulmaan ee xilligani xubnihii ka socday ee dowladda Qatar. Waxaa sidoo kale si toosa la tilmaamay in dowladda Qatar Ugu sheegtay ogolaanshaha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu fursad u siinayo inay shidaal qodis iyo sidoo kale saameyn intaba ka sameeyaan deegaanada Puntland. Saidna gebi ahaanba waxuu soo istaagay dowladda dhexe oo maanta sharciyada dalku male, maamul goboleedyaduna xilligani awood waxay u leeyihin inay iska diidi karaan fal kastoo xilligan aan ku dhisnayn nidaamka dowliga iyo sidoo kale dastuurnimadii dalka. War maxay tahay dowladda dhexaad ka hadlaysaan? Soo ma ogidin in dastuurkii dhammaa ee isku hayay dowladaha ee xilligan xubnaha ka ah dowladda dhexe uu gebi ahaanba burburiyey madaxweynaha muddo dhaafka? Sidee dalku oo maanta madaxweynihii sharciyadii iyo sidoo kale wixii laga shaqeynayay ku xadgudbay uga shaqayn kara arrimahaasi? Waa arrinta adag ee xilligan uu sida weyn carabka ugu dhuftay sida Cabdulaahi Deni, si toosan ugu sheegay inaysan caqliyad iyo sidoo kale fursad marnaba siin karin in maanta wax uu ka shaqeynayo madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh lagu aqbalay iyo sidoo kale in la aqoonsado intaba. Tani dhanka kale waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan oo malaayiin lacag heshiisyadani iyo sidoo kale kontraktiyadani uga qatay dowladda Qatar, isaguna inay si toosa xilligan ugu noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Dowladda Qatar ayaana la filaya inay si toosa ugu celiyaan xilligani madaxweyne Xasan goobihii iyo sidoo kale ee dalkii aad heshiiska nagula gashay nage ee xilligana noona fududeynaan shaqadeenu ka qabsano. Waa midda loo hordhigi doono madaxweyne Xasan, sidoo kalena la tilmaamay iyadana ka daba imaan doonto dhaqaalihii tirabeelka ee dowladda Qatar madaxweyne Xasan arrintani kula heshiiyey. Dhaqaalahaas ayaa la tilmaamay qaar ka mid a in si toosa lagu gacangeliyey madaxweyne Xasan, halka ee xogo kalena ay sheegayaan dhaqaalahaasi qaar ka mid a weli inaan loo faseexin madaxweynaha muddo dhaafka. Tanina waxay ku noqonaysaa wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn madaxweynaha muddo dhaafka, iyadoona dhanka kalena tilmaamayo inay muuqanayso madaxweyne Xasan khilaafyada kala dhexeeya maamul goboleedyada in wax badan oo dhaqaalaha uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu heli lahaa iyo sidoo kale heshiisyo kala duwan oo tirabeel oo qalinka ku duugay intaba inay si weyn u hor istaageen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Tanina waxay noqotay mid gebi ahaanba si weyn lagu kashifay awoodda siyaasadeed iyo sidoo kale midda xilligani hogaamin ee dalka uu ku leeyahay madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan. Arrintan ayaa la sheegay si loo dardargeliyo dowladda Qatar loogu fududeeyo inay shidaal qodis ka sameyso Nugaal iyo sidoo kale ee Sanaag intaba inay ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey maleeshiyaadkii tirabeelka iyo sidoo kale faragelintii dowladda muddo dhaafka ay si weyn ugu waday qaybo badan oo kamid a deegaanada Puntland. Tilaabadaas ayaana xilligan caddayn iyo sidoo kale markhaati ku noqotay dowladda dhexe, waana mid xilligani muujinaysa xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale tilaabooyinka haatan sida weyn uga sii daraya. Saydan iyo gebi ahaanba cid kasta oo warqadii ka sidata Xasan xurmo badan agtiisa kamale, suurtagalna ma noqon doonto arrimahaasi meelmarintooda. Sida ayaa la tilmaamay shidaalka xilligani deegaanada Puntland inuu heshiisyo kula gaday shirkad ee xilligani laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, oo xilligani ah laba shirkadood oo si weyn iyagu xilligan iskugu sidkan. Tilaabadan ayaana si toosa xilligan u muujisay warwarka ay muujinayaan dowladda Qatar. Mana jirto xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya iskuday kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo ka sameysay deegaanada Puntland inay maanta ku suurtagelin karto dowladdu inay gebi ahaanba xilligani ka shaqeyso sidii xilligani dardargelin iyo sidoo kale shidaal qodis intaba looga sameyn lahaa deegaanada xilligani Puntland. Tilaabadan ayaana noqotay dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn oo maanta muujinaya xaaladda adagee taagan, waxaana dhammaanba arrimahani la tilmaamaya inay noqdeen xaaladda xilligan iyo sidoo kale fashilka weyn ee maanta uu dhex maquuranayo madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan. Tilaabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay mid si weyn maanta u muujisay xilligani dhammaanba arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tillaabooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba qorshayaasha isku day ee xilligani ay si weyn uga shaqaysay Villa Soomaaliya. Si kastaba haatee, xaaladaha xilligani taagan iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ayaa la tilmaamaya wax badan oo dhaqaale oo maanta dowladnimada Soomaaliya si weyn loogu yeeri lahaa intaba inay abuureen fashil iyo sidoo kale wejigabax. Si kastaba haatee, iskudayada iyo sidoo kale qorshayaashii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan ee faragelin deegaanada Puntland ayaa gebi ahaanba shaqeyn waayey. Magaalada Boosaaso takadeeda maalintii 14aad ayay gebi ahaanba xiran tahay, halkaana dowladda federaalk ee xilligani Puntland ayaa la tilmaamay, dowladda Puntland ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligani ugu hor yimaadeen ganacsada magaaladaasi. Suuqa magaalada Boosaaso ayaa isna xiran, ganacsaduna waxay sheegayaan inaysan suuqa furaynin ilaa iyo takadii weyneeda isha dhaqaale ee suuqa ee xilligani xiran tahay inta laga furayo inaysan xilligani marnaba aqbali doonin. Magaalada Boosaaso ayaana laga dareemaya ciriiri iyo sidoo kale sarukac maciishada noocyadeeda kala duwan, taasi oo durbaa saameyn xooggan ku yeelatay guud ahaanba deegaanada ee Puntland. Tilaabadan ayaana la sheegayaa inay tahay mid ay xilligani saameyn xooggan ku yeelanaysa dhaqaalaha deegaanada Puntland. Ganacsatadu xilligani waxay muujinayaan in hogaanka Puntland sida Abdullahi Deni laga doonayo dabac iyo sidoo kale xilligan inuu la yimaado qorshe ay ku tilmaamayaan inay tahay mid lagu badbaadinayo dhaqaalaha deegaanada Puntland. Magaalada Boosaaso ganacsigeeda xiran saacadihii ugu dambeeyey dadaalaad xoogan ayay bixiyeen siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo ganacsada isku dayay inay ku cadaadiyaan furista suuqa si xilligani xal waara looga gaaro xaaladaha iyo sidoo kale weliba xiisadaha dhaqaale ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale ganacsada.
Laakiin ganacsada ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ku adkayseen inaysan xilligan aqbalayn inay dib u furan suuqyada, iyaguna sheegay taasi inay tahay midaan xilligani marnaba la aqbalanayo. Sidoo kale calcal ay tima ka soo baxeen. Waxay si weyn u sheegeen xalka in laga doonayo madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu marka koobaad iyagu takada inay furaan. Taa ayana sheegeen inay tahay arrinta keliya ee maanta ay ku aqbali karaan suuqa inay furaan, iyo sidoo kale tilaabadaas inay ku sheegeen inay tahay midaan xilligani marnaba la aqbali karin. Si kastaba haatee, dhaqaalaha deegaanada Puntland ayaa xilligan laga dareemaya deganaansho la-aan aad u xoogan, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya in dhaqaalaha xilligan deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey duulaano iyo sidoo kale soo istaagay mashaariic kala duwan oo xilligan ay heli lahayd ee Puntland oo isu weyn dowladda Soomaaliya hor istaagtay dhaqaala burburka Bariga Dhexe, si weyn xilligan Imaaraadka iyo weliba wadamadii kale Carabida u saameeyey, iyaduna in la tilmaamayo inay qayb xogani ka tahay dhaqaala burburka iyo sidoo kale fashilka dhaqaale ee xilligani ka jira deegaanada Puntland. Si kastaba hatee, arrimahan ayaa la sheegaya inay noqonayaan kuwo saameyn toosan iyo sidoo kale mid dadban intaba ku yeeshay guud ahaanba dhaqaalihii ee xilligani Puntland. Madaxweyne Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale dowladiisuna ayaa la tilmaamay inay ku adkeysanayaan inaysan gebi ahaanba joojin doonin canshuurta faraha badan ee xilligani kusoo rogeen ganacsada wax kasoo degsata takada magaalada Boosaaso. Bulshada rayidka ee Puntland ayaa iyaguna si adag ee xilligani uga hadlay xilligani xirnaanshaha suuqa magaalada Boosaaso iyo sidoo kale takadaasi. Waxaana sidoo kale xilligani sheegeen bulshada rayidka inay laga marmaan tahay in ganacsatada iyo sidoo kale maamulka Puntland xal waar ay ka gaaraan xiisada dhaqaale ee xilligan udhexeysa. Waxay si toosa u sheegeen arrintaasi xalweladeeda inay tahay qasab iyo sidoo kale inay tahay arrin xilligani si weyn xal waara looga gaari karo. Waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqeen in maamulka ee xilligani ee Puntland hogaankiisa ay usoo jeediyeen bulshada rayidka inuu xilligan u dhimriyo ganacsatada iyo sidoo kale dadka shacabka, xilli dhanka kale ganacsatadu iyaguna u sheegeen inay xilligani laga marmaan tahay inay furaan suuqyada iyo sidoo kale dadka xilligani shacabka inaysan dhibaateyn. Si kastaba hatee, arrimahaas iyadoo taaganaya, dhanka kale haddana waxaa soo baxaysa xoog faragelin oo xoogan gudaha deegaanada Puntland, dhaqaalaha Puntland oo deganeen. Ciidamo xilligan la tilmaamay inay ka gadoodsiin mushaar la-aan ayaa saacadihii ugu dambeeyey xiratay wadooyin badan oo muhiima ee ku yaala gudaha deegaanada Puntland, kuwaas oo sheegaya in dhaqaalihii iyo sidoo kale xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Puntland ay gebi ahaanba ka waayeen. Taasi ayayna sheegeen inaysan xilligani ka dhignayn inay maanta si weyn usii shaqayn karaan iyo sidoo kalena dhanka kale dhiganayaan xilligani gebi ahaanba isbaarooyin ay doonayaan inay gebi ahaanba ku hakiyaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay middaas sida weyn u muujinayso iyo sidoo kale calaamad cad inay xilligan u noqonayso dhaqaale burburka iyo sidoo kale fashilka dhaqaale ee xilligani ka jira gudaha deegaanada Puntland. Sayid dhowr jeer ayuu ka hadlay dhaqaalahani, waxaanu si toosa u sheegay inay hagaajino ku wadaan iyo sidoo kale dawabeyn xooggan inay ku samayn doonaan dhaqaalaha Puntland. Halka qodobka markaana kaga dhaqaaqno qodobka ugu dambeeya, waxaanu kusoo gabagabeynaynaa dowladda Soomaaliya ayaa mar kale laba jibaartay faragelinteeda deegaanada ee Puntland, iyadoona la tilmaamay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo fara badan lagana qaaday magaalada Muqdisho in laga dejiyay qaybo kamida Galmudug. Ta ayaa la tilmaamay la qorsheeyey in dhanka dhulka, gaar ahaan gobolka Mudug, laga geliyo Puntland. Maleeshiya beeleedyo muddooyinkii ugu dambeeyey, sida aad wararkeeni horebaad ku daawateen aan idiin soo gudbinay, iyagoo si weyn loogu soo bandhigay gobolka Mudug, ayaa la tilmaamay hubkan iyo sidoo kale zaanadani militariya weliba gaadiidkani ciidan inay doonayso dowladda Soomaaliya inay gaarsiiso si ay xilligan ugula dagaalanto sida Abdullaahi Deni. Intaynu ku samirna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulantada baaxiisan.